اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير كيف يسر العسير عليه وله كل انتفاع لا ينقصه كالركوب والسكنى. Waa darsigii diiniga ahaa aynu ku baranaynay cilmigii fiqiga ahaa, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Minhaaj Daalibiin. Darsigan waa darsigaynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Walow raahin wuxuu leeyahay kullu intifaacin, intifaac oo dhan uu leeyahay oo marhuumka uu ku intifaaco, intifaacoo laa yanqasuhu marhuumka aan nusqaaminaynin. Wadaalika karukuubi, korid oo kale waa wax haddii jeediid uu yahay oo isaga markaasan rahan ahaan ugu haysto, waa koraya meeshuu doono ku taga. Wasugnaa wa ka sugnaa, degid oo kale waa waxaa loo rahan dhigay haddii guri uu yahay, waa dega gurigaas, waa ku intifaaca, wuu ku dhaqmaaya, qoraxduu kaga haraysanaya, dhaxantuu kaga duganaya. Lalbinaau maya iyo walgiiraasu tilaal maya. Gurigii asiga loo rahan dhigay intifaac oo dhan uu leeyahay dhaani sooma, balse laakiin meel banaan haddii ka mid tahay waa dhisanayaa ma dhihi karo. Dhismo balanta awalkiiba ma aano. Haddii beero beer uu yahayna waxa loo rahan dhigay geedan ku tilaalanaya ma dhihi karo. Geedan ku tilaalaa ma dhihi karo, ilan balanta maba ahaanba. Waxa ku yaalo ama wax ku dhisan wax ma ku ziyaadin karaan. Fa in facala dheh marka raahinkii haddii uu falo, guriyuu ahaa dhismihiisi dhismo kaloo ku dar, qolo kaloo ku daray, ama dhul beereed buu ahaa geeduu ku tilaabay, lam yaqlac raahinka ma fujinaya qabla alajali wa bacdahu wa bacda amay haa qabla alajali ma fujina. Wuxuu suubiyey waa dhisam, waaba ku tilaalaba iyadoo ajalka aan la gaarin dhismahaasi ma dumin karo mana fujin karo geedaa deji. Wayaqlacu raahin waa fujinaya bacdahu bacda alajali, laakiin ajalkii la gaaro wuxuu dhistay waa dunsanaya. Intaanu deganaa guri buu ahaa, rahna waas shantoo qol oo jingad bacweyne maaragt uu ku darsaday, marka waa dhis ilmihiisuu degsaday ama waaba ijaaraystaba ya. Markii ajalka la gaaray marka waa isku maadbahay soo maaha, guriga ku weyne soo maaha, bacweyne iyo fujibo waa fujisanayaa wa ya. In lam tafil ardo, arlada haddaysanna ku filnaanin, bideyni denka aynana ku filnaanin, waa fujisanaya haddii denkii aynana ku filnaan. Wazaadada qiimadana bihi qalciga ay ku ziyaado. Ima kadib in amkana alintifaacu, intifaac hadduu suuroobo oo thamankii lagu intifaaca, yani bihi bilmarhuuni wa Bigayri istirdaadin, naqsi la'aana lagu intifaaco haddii uu suuroobo, lam yastaridda, raahinka ma naqsanaa. Wa ilaa hadduusanna suuroobin intifaac, fayastariddu, raahin waa naqsanayaa waxiisa. Wayashhadu, raahin waana markhaati gelinaya in itahamahu raahinkii, in ittahama murtahinu, raahinka hadduu tuhmaysto waa hadduu tuhmaysanayo. Walahu, raahin wuxuu leeyahay biidni lmurtahini, murtahinka idinkiisa wuxuu ku leeyahay maa ay ladii ladiigiyuuna ku leeyahay manacna canhu, maaga aan reebnay. Ninkii u dhibtay baduu leeyahay dhulkaanan kuu rahanay, dhis waxaad ka dhisnaysa ka dhig ya beertaanan kuu rahanay, waxaad doonta ku tilaaba 10 sano noo kala saxe. Haddii kugu yidhaahdo nabad waa ya hadduu yidhahdo nabad waa. Waxaa la diida mugta bilmaruqaat iyo xoog iyo qanijaca la diida. Wixii fahma oo laisku raaco cantaraadin nabad waa. Diinta in badan oo badan waxay ida boorinaysaa labada qof inay isku raali noqdaan. Wixii markaasina ay ku mucaamaloonayaan baa ku mucaamaloodi, wax kala gadasho, guri la dhigayo oo kale, ijeer oo kale, yani isticaaradiyo waxyaalo badan ayaa soo galaya oo markaasina diinta ay boorinayso in laisugu raali noqdo, yaa laiskugu raali noqdo, cantaraadina la rabo, isfaham la rabo. Walahu, murtahinka wuxuu leeyahay rujuuc, laabashuu leeyahayo canil idni uu ka laabto ninkii raahinka ah. Gurigaanan kuu rahan dhigay, waxaad doontiisna ku dhiso, dhulkan banaan ma kusu ha dhulkan banaan oo dhan haddaad adii doonto guriga ku dhis intii banaanta laga gaaray hadduu yidhaah aw ninkii raahinka ah qabaqaa oo gal dhisma qojo inta wax ka keen waxbuu soo tuuray dhagax iyo shamiindi. Markaasaa murtahin wuxuu leeyahay mayo mayo mayo, xabadni waa iga dhisan dhulkayga niyo, dhulkayga xabad ha iga dhisin uu yidhi. Haddii uu doonane waa leeyahay inuu ka naqdo idankiisa. Waa goorma? Qabla tasarufi raahini, raahinka tasarufkiisa ka hor, intuuba tasaruf raahin uusan bilaabin inuu ka naqdo wuu leeyahay. Fa in tasarafa raahin, haddii uu tasarufo jaahilan, xaal asigoo raahin jaahila, birujuucihi murtahinka laabashiisun jaahil ku tasarufa, faka tasarufi wakiilin, wakiilka tasarufkiisa waa lato, wakiilkoo jahila caslahu casla almuwaakili, kii ka wakiil yeelay inuu siibay ka jaahil ah buu la too yahay wa saasuu qoray, iska fiire. Walow adina murtahinkii fii baycihi, marhuumka gedidiisa hadduu u idmo, liyucajila raahin almu'ajila, mu'ajilkiisi uu markaa u dedejiye ahaa, min thamanihi, murtahinka lacagtiisa xaggiina uu ugu dedejiyo, lam yasix albayca, beeca ma ansaxaayo. War waxaan waa ku idma kowdhe, muddadan ku badanna mala gaari mayo. Macnaha isagoo lacagtii wixii laga sugay uu hore u qaatay, macnaha xilligii uu dhibla ma la gaarin, waa awoodaa ma awoodin wiil maba la gaarinba. Wuxuu leeyahay niyo wixii haddii aan ku dhiibayo intan waxaan kaga keenay kanan kuu rahan dhigan ku dhahay maag ha naga bogsiyo naga gel, saasuu leeyahay. Ee waxaa ka qaado wabillahi tawfiiq. Lam yasix albaycu, ma ansaxaayo muddadii lagu balmiya la doonayo. Wakada waxaa la toa low sharada murtahinkii rahna thamani, lacagta rahankeeda hadduu shardhiyo ayaa la toa fil adhaari haddana qabano. Faslun haadaa kani faslun faslun, kii wax kala saare waa idaa lazima rahnu, rahn haddii uu laazimo, falyaddu gacan kuhaan fiihi marhuunka saasuu yidhi u ahaa. Falyaddu gacan kuhaan yaddu fiihi marhuunka fiigiisa ahaa lilmurtahini u sugnaatay, murtahinka ahayna Walaa yuzaalu tuzaalu yadda mana la zuulinaa ilaa lilintifaaci, intifaac la zuulinaaya, kamaa sidii sabaqa soo hormartay waa. Walow sharadaa raahin iyo murtahin wadacahu wadaca almarhuuni, marhuunka dejintiisa hadday shardhiyaan, cinda cadlin, nin caadil agtiisa la dejta hadday shardhiyaan, jaada shardiga uu banaan yahay. Maxaa loola jeedaa? Waxaanan kaa qaatay isi miyaha ay rahanan kaa rabaa, intaad waxaygiiga keenayso wax iisoo rahan dhig miyaha, sabarlada gurigaygan ku siiyey, hayso sabarloogay intan waxaan kaa keenay matala. Okay, waa lagu ka baxay mogtaa. Markaasa kii sabarloogada lahaa wuxuu leeyahay, wuxuu ka cabsinayaa ninkan warqadda u dhiibo inuu guriga dhababa kadib xisaabtaan miska uu ka xoogayo ama uu ka dhunto uu ka cabsanayo. Markaasaa wuxuu sambanaya nin warqadii waadina ku dhakan aan alkuu dhiibi maayo, nin adina aad taqaan aan aqaan oo caadil ah aan gacanta ka saarayna macnaha. Waxaaga markan kuu keeno waxiga caadilkan ka qaadaa. Jaada shardu, shardigu wuu banaan yahay waa. Markaas waxaa inay kaa dhunka macabsiis mug, waxaa inay kaa dhumaan markaasi xabsi kama qabtid adiga. Laakiin ninkaad waxaad ka soo qaadato waxaa aad warqadda ku wareejisay bilmaruqaat iyo meermeerin iyo barbalaan iyo inuu ku keeno aamin lagama ya. Bini aadamka reer dhibaat waa. Aw cinda thnayni, laba agtooda la dejiyo hadday shardhiyaan, wanasaba raahini murtahin cala ijtimaacihimaa, raahini murtahin kulankooda korkii, maya, ijtimaac ithnayni waa labada kulankooda korkii, calaa xifdi marhuunka, xifdigiisa korkiina ay ku kulmiyaan, awil infiraada gooni noqosho bihi bilxifdine lala gooni noqdo, fadaaka ka weeyaan. Mid kale caadil loo dhiibi maayo, waxaa loo dhiibaa laba nimood, labada kulankooda ay waxay ku kulmaayaan rahanka inay xifdiyaan, ama iskale markaasina gooni noqosho oo xifdigii lagu gooni noqdo, waxay ku heshiiyaan noqodba. Waa in adlaqa raahin iyo murtahin hadday iska idlaaqaan, falaysa liaxadihimaa raahin iyo liaxadihimaa itnaynka midkooda uma sugnaanin alinfiraadu gooni noqosho uma sugnaanin oo xifdiga ugula gooni noqdo fil asaxi hadan qabano. Waxaanan labadiina idin dhibnay ogaanteeda lahaada li raahini murtahina dhahaya, laba niman kalaa loo sii dhiibay, labada midkood ma dhihi kara marka waxaan igu soo wareeji anaa xifdinaayo ma dhihi kara, kan kale ma dhihi kara, kanna ma dhihi kara waaya filasa ilaa idlaaq waaya. Walow maata alcadlu, caadilka haddii uu dhinto, wixii markaas la rahan dhigay ninkii caadilka loo dhiibay tii rabbiga ku imaatayo waaba dhintayba, ow ama fusiqa, caadilkii faasiquu noqdayba, ninkii wanaagad koogid markii warqadu dhiibayso asigoo bacmadow jaafo dad ba arkid maan oo taabuug u saaran hadda yaaweysid iyo xashiishku waxbaa dheeway waa waare ninkii amineba sida cadkiisaba saa oo damis ninka faasiq uu noqdayba. Jacala raahini murtahin hu marhuunkii xaytu meel ay yeelaayeen yatafiqaani labadooda ay ku heshiiyaan marna sidii waxaynay dhahayaan ya nin caadilnim lagu faasiq noqday yaa aaminaye, waxooda ay ka qaadanayaan nin marka maxay geenayaan meeshay ku heshiiyaan marka. Wa intashaxa raahinu murtana hadday doodaan wadacahu wadca almarhuuni, marhuunka dejintiisa hadday ku doodaan, alxaakimu xaakimka cinda cadlin uu dejinaya, xaakimka la qaadayo nin cadli uu dhiibaya. Wayastaxiqu bayca almarhuuni, wayastaxaqu bayca almarhuuni la mudanaya cinda xaajatina la gado alagu mudanaya, wixii la rahanay beisna waa la mudanaya oo markii loo baahday in la gado macna. Wayuqadamu lmurtahinu ala hormarinaa bithamanihi, Thamnil marhuuni, marhuunka lacagtiisiyana lagu hormarinayaa. Iyo wa baycuhu wa yabiicuhu miya, marhuunkii waxaa gadaaya arraahinu aa gadaaya kii hayi macna, oo ama wakiilu raahini, raahinka wakiilkiisa gadaya, biidnil murtahini, murtahinka idankiisii una ku gadayaa. Waa kii beri hor dhigay uu sheegay wixii aan waa gadaro ogaanteeda lahaa waa uu sheegaya. Laakiin wax lagu rahan dhigay ihay xilin waxaa ku filan kaa qaadan lagu yiri ninkii ogaanta iska sii gadid, maya, beecaas ma ansaxayo. Waxaad laguu dhiibo macnaa matalan waxaad tiri 3 bero gudahoodan kuu keena waxaan isi miya ahaa rahanaan rabaa ayuu ku yiri. Rahankia gacanta ka 3 bir gudi ii keen weyd, aniga waan gadayaa yaa tiri. Haddii ii keen weyd, aniga waan gadaaya. Haddii saddexda bir la gaaro oo ninkiina idinku keen waayo inad gada aad doonto, waad ogeysiinaysaa macnaha hay 3 bir waa ku sugaytay, waa ii keen weysa, ogowa wixii aan kaa hayay waa beecina, lacagteedii aan kaa caddaysaa, wixii dheeraadna waa kuu keena. Waa u sheegaysaa maa laakiin haddaad u sheegin, maya, beecaas ma ansaxa, idin laamay saas wey. Fain lam ya'dan, hadduusan idmin murtahinkii, qaala lahu murtahinka alxaakimu ayaa wuxuu u dhahaa ta'danu, waad idmaysaa. Macnaa waxaa la yidhi balantii waa la gaaray, wixiinad ii keenta aan ku balansaneynay iima aadan keenin, balankan shalli waa maantaana laga joogaa. Ehe, wixid aniga idhaana agteeda u dhigtay waa gadayaa, ogaanteeda lahaw. Kii kale wax laga wuxuu leeyahay ma geli kartid, ma geli kartid miya? Maya, ee wixii siiya waxaa kaa gedi maaye, mana ku siinayo, ma dhihi karo. Xaakimka wuxuu leeyahay taadanu waad idmaysaa waxaase in la galo, ninkan wixiisa ku wareeg oo ama tubri, waad beri noqonaysaa, waad beri noqonaysaa oo wixii lagugu lahaa dhiig maka xiri waxaaga lagaa gadi maayo markaas ya taasuu leeyahay. Bini aadan reer dhibata mujadido wuxuu ku yidhi 3 bero gudahooda aan waxaan kuu raahan dhigay, waxaan isi waa kuu keenayo, waa kala qaadatan. Saddexdii la gaar ninkii sugaysay maba kuu soo dhawaaninba, waad wacaysaa, waad u sheegaysaa ay balantii la gaaray, waxeegaysay imo ehe an waxaan waa gadaya, ogaanteeda lahaawe. Asa wuxuu kuleeyabo ma geli kartid wixigan, waxaad igu leedahay wixii iga sugno wuu ku leeyahay. Meesha taasna maba taalamo. Waa la gadaa wixii le, waa la gadaa ilaan balankaas sidaas ah ya. Waxay meesha tiida iska hays ilaa waxaan kaaga keenaa, ma geli kartid, baawarkaas ma lahaan karo, ma dhihi karaba inuu idmo ku khasban yahay iyo inan galo may, ma geli kartid mo wixin kugu lahaa isi warkii intaasuu saaray waa isi weysmo, ana waa gadaa wixii ilan balankeena berigii hore saas ahaa. Ay xisaabteenka cashaha wixii ziyaada kuu soo harane waa ku markhaatiyada gacantan kaa saara. Ya ani 10an kugu lahaa sheegii 15an ku gaday, tobankeyga waa kana, waa kaa cesh, shantaada waa kanaa qaado, wabilahi tawfiiq. Saas buu leeyahay. Walow dalaba almurtahinu baycahu bayca almarhuuni hadduu dalbo, faaba raahinu mujadidu, raahinkiina uu dida, ma geli kartid uu yidhaahdo, alzamahu raahinka alqaadi ayaa qadaa addayni ku laaziminaayo, aw ama baycahu bayca almarhuuni yuu ku laazimina. Ma geli kartid soo marin adiga haa hay deenkii keene, bas deenkii lagugula hay keen, ana deenku ma dhiibi karo kada kada ehe amare in la gado, wax ka dhexay meesha maba yaalaba ya, waxaa ka dhexay meesha maba yaalaba. Waa bani aadamka laakiin waxay yaqaaniin war wixii gacantaa ma kugu jiro haa qarac qaraxda iga dhaafniyo anini ya iska hayso waxiga intii waxaa aan kaga keena maya, qalad waaye taas. Waqtii baanta mala gaaraa laba mid le waa wixiina soo wareejis waxaa gacanta lagaa saar, wixii soo wareejin weysmaho waxaagii lagaa hayaa la gada kasoo ku ceshadaa ninkaani. Haddii wixaaga isku dhammaadan, wabillahi tawfiiq. Haddii zaa'idkaaga soo hartane, zaa'idka markaas waad qaadanaysaa. Haddii wixii ay yaraadaane, dhamaystira dhiibaysaa. Hadda ya mau iska hayso, aniga iska haysanaan waxaana igu waa igu helaabi karaan, aniga waa iga dhumi karaa, waa liiga xoogi karaa, dhibaat dhici karo, waa igu tagi karaane, iska hayso intii waxaa kaa keenaayo.
Balankeena saas ma ahayn, muddan balanan muddo haddii la gaaro, haye, muddadii waxay igu soo wareeg maya, soo maa waxiyaan gadaya aniga xisaabteedaan kaceshaha. Haddii wax kaaga soo helo waan kugu wareejina, haddii kasoo helinne waa ku markhaati yeelaya, haddii yidhaahdeen dhamaystiran kaar waa weliba saas waa. Bini aadamka reer dhibaad waa. Fa in asara raahinka haddii uu daa'imo ma gadaysid uu taagan yahay ya war waxaani idan hala gade mala gaday wixii uu taagan yahay. Ha miya baacahu marhuunki alxaakimu a gadaayo, dawligaa gadaa, xooga loo gadaya, gacandhafa loogu gadaya. Walow dalabal murtahinu baycahu, marhuunka beeciisa hadduu dalbo, an wixii inan gadan rabo, wixiiga waa u baahanahay ama deenkayga aliisiiyu taaganya ninkaan isaga. Fa aba raahinu, raahinkiina waa diiday, malagadi kar uu taagan. Waxaa waa kusiin intinkaaga keenay, war intinkaaga keenaya suguma, aniga balantayna waa shalay ahayd amaantaa la jooga, wixii igu soo wareeji waxaa iga qaado, waa igu soo wareejin weysa, wixii waa gadaya aniga iyo idan. Fa aba arraahinu, waa diidan yahay, wixii malagadayo uu taagan. Alzama raahinka alqaadi ah wuxuu ku laaziminayaa qadaa'ad mukusoo celi maxaani ya alxaakim walow bacda ya mukusoo celi. Fain asara baacahu alxaakimu, okay, walow baacahu marhuumkii almurtahin hadduu gado biidni rahin uu ku galo, waa isku afgarta gadow yiri, falasaxu raajic annahu marhuumka murtahin dheh in baaca murtahin bixadrati xadrati rahini, raahinka oo goob joog ah wixii hadduu galo, saxa albaycu, bayca waa ansaxa. Wa ilaa haddii asigu jun u galo, falaa yasixu lbaycu, beyc ma ansaxaayo. Wuxuu yidhi niyow deenkay igu soo wareeji, waxaaga iga qaado uu yidhi, amiskali idan wixii marhuumkaa inan galo, niyow deenka ma ahayani kow dheh, waxaad daysay gad, waxaaga ka goosaday, wax iisoo heraan igu soo wareeji. Murtahina marka wuxuu gadaa raahinkii uu gadaaya. Marka ninkii raahinka ah oo joogo hadduu gado beeca waa ansaxaya, hadduu gadina beeca ma ansaxa. Saas weya. Waxaa almaliidu haa ehe meesha imaamay wixii lagu gadaayo dhagaha ku maqal, indhahadan ku arkaday. Walow shurida haddii la shardhiyo an yabiicahu murtahin marhuumkii dheh alcadlu caadilka inuu gado haddii la shardhiyo ay ku kalsooni qabaadaan, jaada shardu, shardigu waa banaan yahay. Caadilkii yaayay in la gadaal isku raaya waa caadilow adigana gad ninkan wixiisu ku wareeji, haddii wax iiga soo hela iisoo dhiib, haddii wax iisoo heli waayaana wabillahi tawfiiq. Waa jaada shardu, shardiga waa banaan yahay, awal baycuna waa banaan yahay. Walaa yushtaradu mala shardhinayo muraajacatu raahini, raahinka in loo laabashiitan mala shardhinaa. Fil asaxi haddaan qabano shardi maa tacliil. Fa idaa waqtigii baaca caadilka uu galo fathamanu lacagta thamankoo cindahu cinda alcaadili ahaa min damaani raahini, raahinka damaankiisii uu ahaaday, xataa yaqdiyahu thamankii almurtahinu ilaa uu ka gudanaayo. Aw caadilo wixii gadaa layiri waa gada, lacagtii u haaya lacagtii. Marka caadilka intuu haayo, haddii caadilka ay ka fara baxdo, raahinkiiyaa lamaana kii raahan dhigay asaa ka tiir mogta. Caadilow adiga laagad wixii aan malahan, aw caadilow adiga laagad manihosugo, aw caadilo waa gada wixii waa ku dhiman soo maha, aw raahin la lamaanayo deenkin sidii looga rabaad, deenkan sidii sida looga rabaa ilaa markaas lacagta murtahinka markaasina uu ka khibroodo ilaa waxay liiga keenaan waa nin wadhagan hortaagay ninkaasi ya aw caadilow iyo awraahinow labadiina ninkan nii taalaa ya saas weya. Walow talifa thamanuhu, marhuumka thamankiisa haddii uu dhinto fii yaddi alcaadil mujid alcadli, caadilka gacantiisa dhexdii hadduu ku dhinto, uma istuxiqa almarhuun, marhuumkii la muto, fa in shaaa almushtari, mushtarka hadduu doono, rajaca waa laabanaa cala alcadli u laabana. Aw caadilo waxayga si u leeyni maxay wixii gadaa lagu yiri waxayga igu soo wareeg. Haa, wa in shaa haddii uu doono cala raahini, raahinka uu iskaga laabanaya, hadduu doono raahinka u laabanaya oo raahinkii uu tagaya.
Caadil wixii gadaa lagu yiri waa gaday, lacagta waa dhumisay sooma, wixiiga bartaa dhigniyo waa u tagi karaa duu doonaa. Adiga uu taga raahinkii uu tagayo niyo awraahinow adaa ninkii raahinka ahaa, yacni ninkii caadilka ah wixii adaa ka dhacay sooma, asagu waa gada, lacagtina waa ku degtay, am waa laga dhacay am waa dhumiyey, wixii adan kaaraaniyo ani meer wixiisi idin wuu dhihi karaa. Walqaraaru calayhi cala raahiniyu ahaaday, saas weeya. Walaa yabiicu alcadlu, caadilka ma gadaayo, ilaa bithamani midlihi, marhuunka thamanu masalkiiyu ku gadaa, xaalan xalaa xaal uu yahay uu gadayaa, isla xaaladaas lagu kala wareega lacagta. Muajal ku gadi karo, waa isku dhigay muajal dhitaa. Min naqdi beladihi, baladil beece, beeca beledkiisa lacagtiisa ugu samanu mithli ah waa. Fain zaada thamanka haddii uu zaa'idiyo raagibun, raagibun mid markaasin iska dalbaa, lacagtuu ziyaadinaya beentiisi waaye, dullu u yeelaya, macna inuu wax gata maraw 10 miyaha 20 anaa dhiibaayo uu taaganya taman madaka taman waa midkaan raagib waayo foodaysta waa anigaas 20 dhiibaayo am 15 dhiibaayo uu leeyahay. Qabla inqadaa'i lkhiyaari, khiyaarka gooyadiisa ka hor, falyafsak, caadilka ha fasaxo, walyabic caadilhu, raahinkii ha gado, raagibka ha ka gado asaga. Wa mu'natu lmarhuuni cala raahiniyay ahaatay, raahinkaa laga doonaya. Wayujbaru raahinka calayhaa, ma-unta dusheeda waa lagu dirqinaya, lixaqi lmurtahini, murtahinka xaqiisa daraadii aana loogu dirqina cala saxiix hadan qabana waa. Walaa yamnacu raahinu, raahinka, walaa yamnacu raahinu, raahinka ma reewaayo. Maya, walaa yumnacu raahinun ma reebo, min maslaxati lmarhuuni ma ka reewaayo. Wadalika ka fasdin, dalandal oo kale waa, wa xijaamatin, wa ka xijaamati toobin oo kale waa. Wa huwa marhuun amaanatun, amaana waaye, fii yadi lmarhuuni, fii yadi lmurtahini, murtahinka gacantiisa dhexdoona marka ku yahay weeya. Walaa yasqudu, ma dhacay, bitalafihi, waaya marhuunka dhimashadiisa sababkii, shay-unna ma ku dhacay, shay-un min daynihi, dayni raahini, raahinka deynkiisa ka ahaaday. Raahin deynkiisa kun ka dhici ma ya awraahinow, marhuunkaaga hadduu dhinto wixii siisila lagaga rabaa ya ilaah ku naxariis. Wa xukmu faasidi lcuquudi xukmu saxiixihaa fi ldamaani. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.